Haddaan xagga waddooyinka ka hadlo, waa waddooyinku Berbera Corridor ayuunbaa inoo shaqaynaysa iminka. Saylac Corridor baa inagu doonaa, Saylac Corridor oo lacagtiina la yidhi waa la bixiyey, Saylac Corridor. Ya ta labaad, ta saddexaadan sheegayaana, ta kalena Odweyne Corridor, ya ha Odweyne Corridor. Marka waxa weeyaan lacagtaa waa la bixiyey baa anigu maqlay. Taa midana Saylac Corridor iminka waxaad arkaysaa gawaadhidiiyo 70 gaari oo kuwa waaweynaya oo tuban oo ciid ku jira. Wal Ilaahay miyaynaan ka baqayn? Ya waynaynu eegnaa, aynu u dhaadhacnaa waddadana, ma garanaysa waddooyinka, waddada Saylac Corridor ayaynu hala helo, waayo waxa weeyaan waad ku xidhaysaa ilaa Wajaale ilaa Saylac. Marka waad ka maarmaysaaba. Haa, sidaa waynu ka maarmaynaa walaalo, raallinaga ahaada. Waddadan kale aan sheegaysa inay lahaydin halkan 150-ka, 150-kana waanu u baahanay inaynu toosinno, waayo aqalka way naga fududaanaysaa haddii macamaayarka haddaynu lacag iska ururno, waynoo soconaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay sidaasaynu magarana guul ku gaaraynaa, guushana Ilaahay baa haya. Markaa walaalayaal, anigu hadalkayga waan si yar kululeeye, raallina ha layga ahaado.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.